Gurigan ayaa ah goobta labaad ee ay tageen koox la rumaysan yahay inay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dileen suxufiga Jamaal Khashoggi oo 2dii bishan Oktoobar la dilay. Ciidamada booliska Turkiga ayaa horey u baaray xarunta qunsuliyadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul oo ah halka la filayo in dilku ka dhacay, waxaana saraakiisha hadlay ay saxaafadda u sheegeen in xog badan ay halkaasi ka heleen, walow sidoo kale ay sheegeen in qaybo ka mid a qunsuliyadda gudaheeda rinji cusub la mariyey si loo tirtiro caddaynta dilkaasi halka ka dhacay, si loo tirtiro caddaynta dilkaasi halkaasi ka dhacay, balse ay heleen caddaymo ku filan. Xalay ayay mar labaad baaritaan ku sameeyeen xarunta qunsuliyadda ciidamada Turkiga qaybta ay rumaysan yihiin in lagu dilay Jamaal Khashoggi. Ilaa iyo hadda lama yaqaan waxa ay ka heleen guriga ay deganaayeen qoyska qunsulka Sacuudiga oo isagoo la sheegay inuu u baxsaday dalka Sacuudi Carabiya, goobtaasi oo ah halka ay tageen kooxdii la filayay inay falka geysteen kadib markii ay ka baxeen xarunta qunsuliyadda oo dhowr tilaabo u jirta gurigaasi. Waxaana muuqaalada horey u duubay kaamarooyinka CCTV-ga ah oo Turkiga muujinayaan inay gaadiidka la rumaysan yahay inuu saarnaa meydka suxufi Jamaal oo gudaha u galay guriga qunsulka ka hor intaysan kooxda hawsha fulin aysan ka dhoofin waddanka Turkiga.